Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Mar kale kusoo dhawaada Daljir Media. Aniguna waa Maxamed Xasan Maxamuud Otodheere. Muddo ayaanu hawada ku kala maqnayn. Waxaan si toos ah, haddii Allaha awoodda lagula, u bilaabi doonaa tabinadeeni tooska ahaa iyo barnaamijyada aad nooga barateen ee falanqeymaha arrimaha siyaasadda ahaa. Waxaad arkaysaan jawi cusub, studio cusub iyo setup cusub iyo weliba barnaamijyo cusub iyo falanqeyn cusub, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Waxaanu idinkaga dhici doonaa muddadii aan kala maqnayn iyo wixii aan ku kala maqnayn iyo wixii aan kusoo kordhinay channelka YouTube-ka ah iyo sidoo kale pageka Facebook ah isla Daljir Media. Barnaamijyo cusub ayaan idin soo wadnaa oo aan hubo inaad ka heli doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Sidaad muuqataanba, idiin muuqataba, waxaa idiin muuqda setup cusub ama qalabeyn cusub. Waxaanu u diyaar garoobeynaa maalinta berrito ah oo ku beegan 15-ka May iyo doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya, oo ah doorasho dabcan ay u tartamayaan tiradii ugu badnayd ee abid u tartanta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Musharaxiintu maxay kala yihiin? Maxaa laga filayaa? Maxaa codadku siday kala noqon doonaan? Wareegyada mise wareega la kala aadi doonaa? Qodobadaas o dhan ayaan isla falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Waxaa idinla ila falanqeyn doona falanqeeyo sare oo arrimaha dhanka siyaasadda ah oo aad dabcan ka bogan doontaan maalinta berrito ah, kama sii hordhacayo. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ama si toos aad u daawan doontaan natiijada doorashada iyo sidoo kale codbixinta intay socotaba si toos ayaan idinkugu xiri doonaa. Waxaan idin geyn doonaa hoolka doorashada ee teenada Afisyooni haddii Allaha awoodda ogolaado maalinta berrito ah. Dabcan musharaxiintan qaarkood ayaa waxay yihiin kuwo iyagu markaasi aan aysan, sida wararku suuqu sheegayaan, aysan dhab ka ahayn musharaxnimadooda. Musharaxiinta qaarkood waxaa la sheegaya inay CV un kasoo raadsadeen oo aysan dhab ka ahayn. Qaar baa wareegga koowaad ku hari doona, qaar baa wareegga labaad u gudbi doona. Sidoo kale kushubashada iyo sidoo kale codka isu kala gudbinta ayaanu falanqeyn doonaa. Saddexda musharax ama afarta musharax ee wareegga saddexaad u gudbi doonta iyo sidoo kale codadka la filayo inay kala heli doonaan iyo sidoo kale maxaa lagu kala badin doonaa, codadka tirada lagu kala badin doono iyo sida ay isugu dhici doonaan. Qodobadaas o dhan ayaan isla falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda ogolaado maalinta berrita ah iyo 15-ka bisha May ah. Sida horeba guddiga doorashooyinka u sheegeen, waxay doorashadu bilaaban doontaa 11-ka barqanimo ee maalinta berrita ah, ilaa iyo inta ay gaarto ayayna socon doontaa. Dabcan tirada xildhibaanada oo aada u fara badan, waxaa laga yaabaa inay codbixintu waqti dheer ay qaadato ilaa iyo saqda dhexe habeen dambe haddii Allaha awoodda ogolaado laysla gaaro. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaad si toos ah aad u daawan doontaan doorashada iyo weliba falanqeynta oo iyadana barbar socon doonta haddii Allaha awoodda ogolaado. Mar kale, haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar pageka Facebooka saas oo kale. Haddii aad hore noola sii joogteen, aad baa u mahadsantahay. Muuqaalkan sii share garee oo asxaab kale oo fara badan sii gaarsii. Aad baad u mahadsantahay. Mar walba waxaan soo dhaweyn doonaa fikradihiina iyo aragtidihiina, qaybta hoose inoogu soo reeb. Aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe oo maalinta berrito ah waanu isla falanqeyn doonaa doorashada, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, nabadin noola kulanta iyo maana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.